Meeshaan inta lafa laga soo bixiyo wax la koobi kara maahan, waxaa la dhihi karaa magaalada kale barkeed camal ay qabtaa.
Dadoo 10 gaaraya.
Waa laga soo saaray.
Dumarna waa ku jirtay, ragna waa ku jireen, waa isku wada jireen. Meedad waay, meedad kulligood waa meedad waay.
Waxaan ku suganahay halka loo yaqaano Ceelka Jacaylka. Bilo ka hor waxaa halkan laga helay meydka Allaha u naxariistee ganacsadihii la dilay ee lagu magacaabayey Abuukar Kaabax. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo ifbaxday hadalheynta ceelkan oo la tilmaamay in uu jiro in ka badan 100 sano. Waxaa la sheegay in sannadihii dambe halkan lagu ridayey dadka lagu soo dilo magaalada ama lasoo shirqoolo, sida dadka deegaanku ay inoo sheegeen. Waxaa halkan ay ahayd bilo ka hor meel hood ah oo geedo ay ka baxeen oo dadku ay aad uga cabsan jireen. Xataa waxaa la tilmaamay in halkan dadka ay qaarkood ay isaga dhici jireen, maadaama ceelku uu ahaa mid kor ka furan. Haatan gebi ahaanba kor ayaa laga duugay oo waa la shamiiteeyey ceelkan oo ah Ceelka Jacaylka oo dadku ay aad uga baqi jireen. Ceelkan ayaa waxa uu ku yaallaa degmada Garisbaaley ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa waxay nooga sheekeeyeen dhibaatadii ay ku qabeen ceelkan oo beri ahaa mid kor ka furan, iyo iyaga oo soo dhoweeyey in ceelkan kor laga shubo oo gebi ahaantiisba lasoo afjaro.
Magacayga Abwaanteetana Liira. Marka xigta markii arrinta arrimaha meeshaan aan ka falaqay, hadda sida arkayta buurushaan oo kale, meeshaan horta waxay ahaan jirtay jaqa ahaan jirtay, howda ahayd, geedi howda ku yaalay, tuugadii iyo waxaas ciyaal weerar xitaa dadku waa ugala jireen marka ugu horreysa. Marka xigta meeshaan ciyaalka iyo wixii Ilaahay kuma darraada meelahan joogo sidoo waa looga baqi jiray. Ciyaalka guntiisa haddaad fiirisid ma dhow ishaada arki maysa, waa meel said u dheer. Marka kolley Ilaahay kuma dad oo lagu ridi iyo dad iskaga dhacay intay ka dhexaysana lafa tiro badan waa laga sheegay. Marka kolley barnaamijyaadka noocaas ahay meeshaan kolley maalintii waa la duugu liiri, walaa aad oo aad baan ugu farxnay, ilaan maxaa yeelay dhibaatada iyo murugta iyo rafaadka nagu hayay wax sahlan aan ahayn. Wallahi hadda inta laga soo saaray xisaabteeda aniga ma haayo, laakiinse lafa badanaa laga soo saaray, dad badanaa ku dhintay, carruur leh, haween leh, rag leh, wax lagu ridi iyo wax iyaga ku dhacay inta u dhexaysaba. Hadda anigoo hadda xaqiijin hadda saasaan kasii bixin karin inta lagu ridi inta kale waxay tahay aan kala sheegi karin. Meeshaan inta lafa laga soo bixi wax la koobi kara maahan, waxaa la dhihi karaa magaalada kale barkeed camal ay qabtaa.
Ceelkan horta waxaa la dhihi jiray Ceelka Jaceylka. Marka dad badanaa lagu soo saaray oo miid ah. Marka bulshada eeda u dhibsan jireen. Marka haddana caadi waaye.
Waa gartay. Cabsidii dadka ay ka muujin jireen markii Caligaroob meesha uu ku yila ceelka uu furta ka waran?
Waa laga cabsan jiray, aad iyo aadaa looga cabsan jiray.
Maxaa ku maqashay taariikhdiisa?
Waxaan ku maqlay in oo dadka lagu ridi jiray.
Waa gartay. Marka maadaama la daboolay hadda see u aragtiin?
Waa ku faraxsanahay. Dad badan tan oo dadoo 10 gaaraya. Dumarna waa ku jirtay, ragna waa ku jireen, waa isku wada jireen. Meedad waay, meedad kulligood waa meedad waay.
Goormee laga soo saaray?
Daraad, bisha hadda lasoo dhaafay.
Oo markii la daboolay.
Marka waa la daboolay hadda.
Masjidka Muuse Boqor oo dhisnaa muddo 60 sana ah, dhismihiisuna uu noqday mid duqoobay, ayaa maanta mar kale la dhagax dhigay, iyadoona masjidkan laga dhisayo dhismo cusub kaasi oo ka kooban dhowr dabaq. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ka qayb galay guddiga dhismaha masjidka, culimo udiin, maamulka degmada Waaberi iyo marti sharaf kale. Ugaas Mahad Ugaas Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha masjidka Muuse Boqor, culimo udiin iyo xubno kale oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhismaha masjidka, iyagoona ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha beydka Alle.
Munaasabaddan runtii qaaliga ah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay noo taam yeelo dhismaha masjidka hadduu Alla idmo. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan dhisidda masjidka oo dhaqaalo la rabo in lagu ururiyo hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay sidaas ha loo ogaado, ummadda Soomaaliyeedna waa inay maaragtay ay kala socdaan yacni qaybaha kala duwan ee social mediaha hadduu Alla idmo.
Waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo maalinta dagaaladu ay dhaceen, wadaadkiina uu geeriyooday, intii ilaa iyo maanta ka dhexaysay inta gacanta kusoo haysay, ama ha yaraato ama ha badnaato, intii masaajidka gacanta ku haysay, intii ka walwalaysay, intii wax usoo ururinaysay, intii daryeelaysay, waxaan leeyahay idinka iyo waalidiintiinaba Ilaaha idiin dambi dhaafo, jazaakum Allahu khayran. Masaajidkii anaa duminaaya, dhagax ugu horeeya ku duminaaya, dhagax ugu horeeyana anaa maanta dhigaaya. Wixii ka dambeeyana Islaamka oo dhan buu xor u yahay.
Reer Xaaji Muusena qaybta ugu weyn bay insha Allahu ka qaadan doonaan.
Waxaan u rajaynayaa dhismaha hadda bilaabayo, bilaabmi doona, inuu guul ku dhammaado, in Ilaahay fududeeyo, in shaqadu fududaato, in laga wada qayb galo, wixii la dhiibayo la wada dhiibo.
Intii lajnada hadda haysa iyo intii soo haysay, intii dhimatay Xaaji Muuse ugu horreeya, Allah u naxariista iyo aabbay u duceeya. Lajnadana annaga diyaaraan u nahay, siduu boqorka sheegay Yaasiin, waa laydin fasaxay, dhagaxana asagaa dhigaaya, annagana Ilaahu markhaatiyaan ka nahay dadkii xaafadda.
Soo hadda Yaasiin sheegay salaada markuu uu imaan jiray jimca, Xaaji Muuse meesha hadda uu dhahaya Yaasiin meeshaasuu fadhiisan jiray, marna wuxuu fadhiisan jiray geeskaas. Ma garanay Yaasiin oo yar iyo Abshir oo yar uu gacanta ka soo wadi jiray.
Shardina waxaa masaajid markii la dhisayo in Ilaahay taqwadiisa lagu aasaaso. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Ilahay waa ka odhanaya rasuulkiisa, masjid lagu aasaasay Alla ka cabsi ayaa ku xaqnoo badan inaad istaagto. Marka dhammaanteen waxaa nagala rabaa culummadeenna iyo dhammaanteen inaan masaajidkan ta'siiskiisa markaan dhagaxa dhigayno ikhlaas Ilaahay dartiisuu naga yahay. Ilahay waa dhammaystiraa masaajidka.
Sida hadda aan sheegayay, haddaad xoolo tacabtid oo adduunyada kaga tagtid, xoolahaasi sida uu noqon doono garan maysid mar haddaad adu faraha kala baxday. Laakiin haddaad Ilaahay dartii wax ula baxdid oo akoonka Ilaahay agtiisa ku yaalla aada wax ku shubatid, waxaa weeyaan waad haysataa wax kugu filan, waxaad ku hirato, waxa hadhow ku anfaco waad haysataa.
Aan ka qayb qaadano, waa sadaqa jaariya oo kuu soconaysaa, ilaa qiyaamay kuu soconaysaa. Naftaada, waalidkaaga, walaalaha, ilmahaaga, wadaadii kaa dhimatay oo kuu fiicnayd, kulli ha lagu bixiyo sadaqada, sadaqa jaariya waaye.
Guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali ayaa gabagabadii ka hadlay goobta.
Ka maamul ahaan anaga waxaan diyaar u nahay inaan contributionkii aan ka qayb qaadano hadduu Alla edmo, oo maamulka haddaan nahay 100kii shamiintaha inaan ku yaboohno ayaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo sameynaa anaga, saa ogsoontihiinba, dadka xaafadaha, waaxyaha, laamaha u dirnaa dadka waa idin waacigeli karnaa oo ka qayb qaata, warqadahan qaybinaynaa, waa idinkala qayb qaadanayna, lajinadan waa idinla shaqeyn doonaa hadduu Alla edmo.
Masjidka Muuse Boqor ee degmada Waaberi ayaa ka mid ah masaajidda qadiimiga ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana masjidkan la dhisay sanadkii 1964-tii. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.